Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Jimcaha gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Kenya, safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo mas'uuliyiin kale. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa salka ku haya xoojinta xiriirka iskaashi ganacsi iyo kan amni ee ka dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Inta uu joogo Nairobi ayuu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi, kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Madaxweynaha casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin.
Shirka la filayo in madaxweynaha ay wada yeeshaan madaxweynaha dalka, maxaa ugu muhiimsan oo isleedahay waa lagu lafaguri?
Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaa waa sidaan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo baryihii dambe aan ahayn sidii ay ahayd inuu ahaado.
Cabdikariin, arrinta qaadka waa ganacsiga labada dal ku jira, waxaana la Kenya ay naawilaysaa in qaadka Soomaaliya loo furo. Marka arrintaasi ma tahay arrin si gooniya oo looga wada hadlayo?
Arrin si gooni ah xoogga loo saarayo ma aha. Sida guud ee aan kuu sheegay, iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee amniga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ku saabsan kulanka iyo shirka iyo wadahadalku noqon doonaa. Wixii ka soo baxa iyo si waxa la isku afgartana waxay ku salaysnaan doonaan wadahadalka labada madaxweyne.
Aad mahadsantahay.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.